Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay xirtay shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falal basaasnimo, islamarkaana xiriir la leh hay'ado sirdoon oo shisheeye, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Israa'iil. Mas-uuliyiinta ammaanka ee Iiraan ayaa sheegay in dadka la xiray lagu eedeeyey inay ururinayeen xogo sirdoon oo ku saabsan goobaha muhiimka ah iyo masaajido ku yaallo caasimadda Tehraan, siday sheegeen. Xogtaasi waxaa la tuhunsan yahay inay u gudbinayeen hay'ado sirdoon oo shisheeye. Wararka imaanaya Tehraan ayaa tilmaamaya in baaritaano lagu samaynayo dadka la xiray, iyadoo la isku dayayo in la ogaado heerka uu gaarsiisan yahay shabakadan lagu tuhunsan yahay inay ka shaqaynaysay gudaha dalka. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada sirdoon iyo howlaha qarsoodiga ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa marar hore sheegtay inay fashilisay shabakado basaasnimo oo ay ku eedeysay inay xiriir leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafadooda gobolka ayaa sii kordhayay sannadihii u dambeeyey, iyadoo labadii dhinac marar badan isu eedeeyeen weeraro qarsoodi ah iyo falal sirdoon oo ka dhaca gudaha iyo dibadda dalalkooda.